Kadib doorashadii golayaasha wakiilada iyo deegaanka Somaliland ee dhacday 31-kii bishiina dhaaftay, oo bulshada reer Somaliland gude iyo debadba si weyn ugu dheg taagaysay natiijada ka soo baxda, ayaa noqotay mid ay bulshadu si weyn u soo dhoweyso kana makhraati furto hufnaanta iyo xalaalnimada doorashadaasi. Saab TV oo wax ka weydiiyey qaar ka mid a qurbajoogta Somaliland ee ku nool dalka Jarmalka waxay u hambeliyeeyeen xildhibaanada soo baxay, madaxweynaha Somaliland, hoggaanka saddexda xisbi qaran iyo komishanka qaranka oo suuro geliyey inay qabsoonto doorashada noocani.
Doorasho aad u qurux badan bay inoo dhacday. Sida run ahaantiina waxyaabaha kale lagu sii farxo waxaa ka mid ah, had iyo jeer waxaa la yaro eegaa marka matalan la qiimeynayo siday doorashadu u dhacday iyo siday aanay cabasho la'aan ay u noqotay, aanay cidina uga cabanin. Horta waxay noqotay wax aad iyo aad iyo aad u qurux badan, dad badanna inuu inaga daydo ay kolley ku habboon tahay. Marka hore waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku dhiiraday laba doorasho oo saaran oo ay xisbiyadii mucaaridka iyo wax cabashii mid meel laba aanay ka imanin. Waxaan ku hambalyeynayaa iyo guddoomiyaha guddidan matalan commissionka oo sidii la moodayey ama looga baqanayay aan noqonin iyaduna. Aad iyo aad baan taa ugu faraxsanahay. Marka labaad waxaan aad iyo aad ugu sii faraxsanahay laba nin kolleyba taageeraan ahaan lahaa, laba nin baan taageeri jiray, labadii ninoo iyaguna cod aqlabiyada ku soo baxay, ninka Batuun la yidhaahdo iyo ninka la yidhaahdo Moogayare.
Waxaa maanta isugu kaaya keenay laba farxadood. Waa midda hore walaalkay Cabdisamed Kulun Gowrac oon Frankfurt ku kulannay, iyo doorashada Somaliland oo aan iyaduna hambalyanayno si fiican u dhacday. Dhammaan shacabka Somaliland aan ugu hambalyanayo, gaar ahaan madaxweynaha iyo guddoomiyaha commissionka oo si fiican hawshaa uga qayb galay. Dhammaan dadkii soo baxay musharaxiintiina waan hambalyanayaa.
Runo waxaan aad iyo aad u taageersanaa ninka la yidhaahdo Mooge iyo Batuun, labadaasoo maanta cod aad iyo aad u qiimo badan ku soo baxay. Waa Ilaahay mahaddii oo aan ka filayno inay kolley dalka si wanaagsan wax uga qaban doonaan waxyaabihii iyo baahiyihii faraha badnaa ee reer Somaliland ay ka hadli jireen inta badan. Waxaan aad iyo aad u salaamaya mar labaad ummadda reer Somaliland oo si wanaagsan oo qurux badan u codaysay, meel kastaba ka codaysay.
Ugu horreyn horta intaanan u gudagelin arrinka doorashada, waxaan halkan uga mahad celinaya odayaasha igu casumay magaalada Frankfurt, Haabiil Rashiid, Cali Salaan Xirsi iyo Cabdalleh, oo iga yimi runtii magaalo aad uga durugsan magaaladan, iguna yeedhay halkan. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa Saab TV oo isaguna fursaddan noo saamaxay aan maanta halkan kaga qayb qaadanayno arrinkaa doorashadii siduu dhacay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan reer Somaliland sidii nabadgelyad lahayd ee ay uga qayb qaateen doorashada. Waxaa kale oo isaguna xusid iyo ammaan mudan guddoomiyaha komishanka ee Mr Riyaraac, madaxweynaha qaranka oo isaguna runtii isaguna qayb wanaagsan ka qaatay. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa dhammaan ciddii iyaguna ka soo shaqaysay arrimahaas. Fariintaan halkan ka diraya waxa weeye waa laba mid. Kolley anigu waxaan ka soo jeedaa gobollada bariga, waxaan ahay nin reer Burco, nin reer Togdheera. Halkan waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xildhibaanada deegaanka iyo kuwa wakiilada ee uga soo baxay gobolkaas. Waxaan kaloo aan kula dardaarmayaa dhammaan gobollada bariga, hadday yihiin Sool, Sanaag iyo Togdheer, maanta oo aynu haysanno aqlabiyaddii ugu weyneed ee baarlamanka, bal in hadhowto arrimaha soo galaa baarlamankaas gobollada barigoo in badan caban jiray intaana la isku tiirsanaado.
Sakariya Jaylaani, Saab TV, dalka Jarmalka.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.